Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, soo dhawaada, welcome. Mar dhow waxaan geli doonaa insha Allah dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta channelka. Soo dhawaada, ka raali ahaada 1001 jeer haddaana idiin soo wada jawaabin ama haddaan idiin soo jawaabay oo waxaad iga rabtay aadan iga helin. Raali ahaada, waxaan idin leeyahay ani qalad kale leegama geline. Ishas waxaan aqaanaa un qofkii hami leh hamigiisa hadduu waayo afkaa la dhuudhuuba, Soomaalina uguma jirto. Marka fadlan saas ku raali ahaada. Adduunya xalkeedana waaba saas, sidaa wax u rabtid looma helo, sidii wax loo rabo waxaa laga helaa Ilaahay. Okay, member haddaad tahay, sideed qol caawa ka warqab. Caawa cawadii cashirka waa idiin sheegay, Jimcaha iyo Sabtiga iyo waa xilliga aan aad u joogo qadadka hoose. Haye, VIP haddaa fadhida saaxiib oon kuu soo jawaabin weli oodan isdiiwaan gelinin, kaararka soo cesho mid ka mid ah. Aniga programka waan joogaa, soo booskaada garantii u noqdo. Dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan, soo dhawaada. Walaalo badanaa dhaqaatiir u tageen, waxaynu ku farxina way maqleen, laakiin meeshaana waxaan ka sheegnaa ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Soo iswaraabi. Arrinka la leeyahay waxbaa ka qaldan maaha inay cilad aad ummadda ka duwan tahay ay tahay. It's just jirkaagaa saas u shaqeynaya xilliga hadda taagan ee ha ka baqanin, hana nixin, hana ka walwalin. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaa layidhi dadka way bukoodaan, dabadeedna baantaan. Marka jirkiia wuxuu soo dhejiyey inuu xanuunsan yahay. So haddii lagu dabiibo ama aad isquraamiso ama aad isnafaqayso, Ilahay waxaan ka rajeynaynaa caafimaad, caafimaad dhiig iyo dhimarka nabad ku raaco Allah keeno, aamiin. Su-aalaha marka mararka qaar waxaan is idhahdaa, maxaa loola yaabaa dhurwaanin yeela waayahay markay da'da socoto? Haddee da'du markay socoto dabacsanaanay keentaa. Shalay sida ahaan jirtay ma ahaanaysid. Xibin walba tu aad arkaysid tu aadan arkaynba jucjuucay keentaa, dabacsanaanay keentaa, isbedelay keentaa. Taasuna waa sasaanka gabowga, sasaanka gabowga. Marka maxaa loo yiri jir haween waa gacan ku hayn? Gabowgaas ayaa difaaciyey. Marka saas waaye, ha ka baqanina. Okay, waxyaabaha qaarkood inaan qalliin u mara miyaa aad dhehaysiin? Hadday wuxuu tahay cosmetic, dhuudhuujin, qurux iyo hanaan, maya, you don't have to, and I think waaba dembi. Laakiin wixii necessary lasii qalliinka afka, sida haddii ilkihii ay burbureen oo la bedelayo oo implant lagu gelinayo, then that is necessary. Wadaadadan of course waa kala tashan kartaa. Caafimaadkaagii afkaa wax ku cunaysa waay, waa u baahan tahay inaad daryeelkiisa raadsatid. Qalliinku hadday tahay qalliin lagu leeyahay caafimaad darruu keenay, of course qalliin oo dhan anigu ma siboodo, laakiin qalliinada sida indhahoo kale, dhagahoo kale waa muhiim. I mean, waa naftaadii iyo macaamilkeedii, sax. Laakiin qalliin hadday tahay inuu salkiyaa soo jilcay hala qalo, ama farjigiyaa soo dumay hala qalo, ama calooshiyaa soo duntay hala qalo, macashaa soo duntay garka hoostiisa hala qalo, indhihiyaa isku dhageen ama camuumyo yeesheen hala qalo, wixii cosmetic-ga, no. Waa dhuudhuuji kartaa, waa hagaaji kartaa, afka wax uga cuni kartaa, waa la tacaali kartaa, naftaadana raalli ku noqo. So you have to be happy. Naftaada inaa happy ku noqotid waaye, siduu Ilaahay kaa yeelay waayo. Waa la gaboobayaa laba jooraba, waana la dhimanaa qofkay tiisa gasho. Qalliinada kale oo la tacaalka hadday tahay cilad soo booday oo kale, so hadday noqoto in raximka la qalo, Ka fiirso, waayo waxaa dhici karto in lagu yiraahdo "Too late, waa safe gareyn weyne raximkaaga," oo la tuuro, hadhowna lagu yiraahdo saas noloshaada ku raaco. So waa no more chance, okay? Rixim haddii la tuuro ma soo noqdo, so think about it, okay? Laakiin haddii ectopic pregnancy uu dhaco oo ilmo banaanka ku beermaan oy naftaada qalqal ku jirto, in xibintii la jaro oo laisla tuuro meeshii uu ilmaha ku beermay, hadday tahay inside the fallopian tubes, in laisla tuuro, yes, waa macquul. Naftaadiyaa lagu badbaadinayay, khataraa gashay, Ilaahay baa badbaado leh. Laakiin ilmaha ku abuurmay banaanka makaanka haddii la dhaho, waa tubada, of course, waxa laga wado ama inside-ka tubada dhexdeeda, dhuunta dhexdeeda, so khataraa gashay, okay? Taasu waa taas. Marka taasoo kale waaba emergency operation waaye, waa qalqal, qof kastoo soo marayna wuu fahmi karaa. Marka saasa loo fahma taasne. Laakiin haddii la dhaho buraa laga jaraa, burada sizekeeda baro, waa meeqa xabo, ma midaad shuuqin kartaa, ma wax aada weyna? So buro, I think qaliin haddii la galaayo, waxaa u roon burooyinka, ma aragtay, iska laakiin xabad lima dhanaana aan ka weyneyn amaba ka yar. Marba hadday bambeelma gaarto, is taking all over the uterus, adiga wax ku rid buufin, markaa ciriiriyaa ku gelisay, sax? Laakiin haddaa buufiso shayga, waxaa laga yaabaa inside buufinka inuu ku dhex dhuluqdhuluqleeyo, waayo buufinkiyaa ka weyn. Saasoo kale hadduu yahay, yes, you can do it, because wixiyaa yar, shaygiyaa yar. Haddaadan sidaada kale dhiig bixin oo makaanku aad u cadiboonin, just in tartiib laser lagaaga soo gooyo ama qaliin lagu sameeyo oo lagaa soo gooyo waa dhici kartaa. Dabadeed intaan dad arkayay, dad yar oo dhif ahaa wax laga qalay dabadeed uur qaaday. Way jiraan dad qaado, laakiin cadadaa yar. I don't know why gabdhaha ay u istaagaan, laakiin qaliin dabadeed chance-ka ilmo kale in caadi loo dhaldhalo wuu yaryahay. Qaliinkan caadiga ah ilmaha lagu dhalaayo waa caadi. Anigaba inta lay qalaan intaa ho ciyaala gadaasheed dhalay, laakiin qaliinada burooyinka la gooyey ma aqaan wax qaldan. So taas waa taasa. Of course, ugxaansidaha la qalaa haddii la dhaho, weligaa ka fiirso. Ugxaansidaha ama ovary-yaha gudihiisa dhakhaatiirta operation kuma sameyso, laakiin somehow hadday buro ku kor habsato ama biyo uu ka laadlaado, fluid uu ka laalaado, in biyahaas la bajiyo way dhici kartaa. Inta badanna dawaa loo isticmaalaa, lagu shuuqiyaa, lagu nadiifiyaa. So wixii qalliina oo riximkaba quseeyo, ka fiirso, ka fiirso, dhowr dhakhtar isku mar ha ku degdegin, waayo haddii mar riximkaas la tuuro, kasoo noqod male. Halkaasoo aayihii ku istaagaya caafimaadkaada kale, noloshaada, cibaadadaada, inta noloshaada ka hartay Allaha kuu kaalmeeyo. Taas waa taasaa, insha Allah. Cudur oo dhan caloolow ka bilow maaha la dhahaa. Soo hadday cudurro guud jiraan ama gaar, inaad waxaad cunto, waxaad cabtay, waxaad nafaqo qaadato ay wacantahay, ay wanaagsan tahay waa muhiim. Haddii kale waqtiyaa sibxanayo, waqtigaas hadduu kaa sibxdo, asna sabar Allaha kaa siiyo, waayo xilligii ay ku habbooneedaadan haleelin, isla tacaal. So taas waa taasaa su-aasheeda aan ka jawaabayno, insha Allah. Sideen ugxaanta u korsadaa dhaqso? Waa su-aal kale. Okay, adiga haddii aad wax allaale wixii awoodaada ay tahay, wax allaale waxay awoodaada tahay haddaa dul dhigto danahaaga, Ilaahayna aad barido, waa kori kartaa, waayo waa la korin karaa ugxaanta quality-geeda ama waa la kobcin karaa. Caado 2 sano ka badan maqan ma la soo celin karaa? Labadii sano ee maqneed haddaana loo kicin, weliga Allaha haddaadan u kicin, inay soo noqonaysa in kale lama ogo. Laakiin daryeel haddii aad siiso, dabcan nafaqooyinka u khaaska caada sixista, yes, way soo noqon kartaa. 8 sano waa aragna daday ka maqneed Ilaah u soo celiyey. 10 sano waa aragna daday ka maqneed, waayo yaraanay ku qalaleen. 23, 24 ayay nafaqadii beeshay gabadhi, way noolaan kartaa. Qofka raximka wuxuu ka mid yahay xibnaha haddii la saaro, completely lagaa saaro, aa noolaan kartid, nolol wacan oo wanaagsan aa qaadan kartid. Marka raximka adaa u baahan waxqabadkiisa, asi kuuma baahno. I mean, shutdown uu noqon karaa asiga dhanaaba haddii la tuuraa lagu leeyahay aad cunay cabee noloshaada raacanaysaa, waadan ilmo dambe dhalayn maahane, waa waxba maa. Marka asoo kugu jiro ayuu howlgabi karaa ka alla magan, laakiin howlgabaa ku imaado. Of course dhakhtarkaadana waa ka wareysan kartaa. So yes, laakiin adiga haddaad lafta jecli, luda jecli, cunto Soomaali jecli, Nafaqa jecli haddaa wado, soo meemeereyso. Marka aad daacad u noqotona, Allaha kuugu soo celiyo. Laakiin waqtiga hadduu sii durgo, da-da inta badan lama sheego, gabdhuhu ma sheegaan, laakiin da-da aad ku meereysanaysid waa intii. Dhegeysi wanaagsan. 40-kii haddaa laaclaacday oodan waxba ka qabanin, laga yaaba inaad ku jirtid gudaha menopause-ki ood gashay oo si premature oo hadda kugu yahay, waayo xilligii laga rabay waa 15 sano hadda kabacdi. Laakiin haddii aad nafaqa beesho, waa okay, dhaqaatiirtu ka nixi maayaan gabar 40 hadday arkaan iyadoo caada dhigayso, waayo waa premature, waa wax soo dhaqsaday, sax? So insha Allah taasna ka warqaba. Okay, polycystic ovarian syndrome qof qabaa rajadiisa uur qaadis ka waran? Waa su-aal kaloo muhiim oo reer dabiib soo dirsadeen. PCOS ama polycystic ovarian syndrome waa arin horta khatar ah si haddii loo fiiriyo, waa haddii aan waxba laga qabanaynin oo indhaha laga fiirsado. Sida burooyinka riximka oo kalena, hadday gabadhu dhalmo dhigto oo si fiican dhiigga dhalmada oo jirkeeda uga dhammaado, waa ciladaha isa saxo, waayo no more eggs, wax u baahanba ma laha, way shuuqeen. Marka necessary maaha jirka inuu ukun cusub koriyo. So xilligaas haddii la gaaro, ayagaa kor Alle iska sixayso fluidka ku jira haddaanan amar kala dhicin. So yes, waa la sixi karaa. Waxaan waa infection haddii la baabi'iyo. Yes, jirku waa sida beer oo kale, haddii la tabcado, beer ninkii tabcadaa iskale. Marka la tacaalkiisa laakiin howluu rabaa. Haddaadan adiga naftaada howl gelinin oo waqti gelin oo qarash gelin oo nafaqo gelin oo duco gelin, maxaa imaanayo? Ciladii waad la fadhi kartaa un, waxaa sugtaa waa ku sugaan. Okay, thyroidka dadka ilmaha ma ka soo ridaa? Yes, research waa sameyn kartaa. Thyroidka markuu qalqal ku jiro, waxyaabaha cause gareeyo ay kamid tahay terminate ku sameeyo pregnancyga, especially early pregnancyga. So inaad iskala tacaashaa, levelkeeda qurux badnaada, way fiican tahay. Okay, insha Allah. Gabar kale waxay leedahay: "Mama, qofkii macaan qabo uur qaadista ma ku adkaataa?" Yes, weliba haddaa qaadda adigoo macaankaaga weliba uu yahay high level, uu yahay high risk pregnancy oo noqonaa. Cunuga waxaa laga yaabaa inuu soo dilmo, inuu kugu weynaado. Dhaqaatiirtu ma jeclo hooyo macaan qabto oo uur yeelato. Marka inta badan jirkaaba diidaya, laakiin haddii Ilaahay amarkiisa haddaa uur qaado, waa high risk pregnancy gele categorygeeda ama qeybteeda. Okay, hooyo 50 sano waxba saasa uga dhinayn, rajadeeda uur qaadis ka waran? Marmara waxaan soo geliyaa levelka ugu fiican uur qaadista. Waa aragteen aan umalayna, screenshot haddaa ka qaadataan. Marba marka kalood ka yarta ayaa ka fursad fiican tahay. Lama dhihin ma qaadi karto, laakiin chance-ka ukuntaadu inay shaqeynayso, caafimaadkaada guud inuu fiican yahay, riximku inuu nabad qabo, hormoonku inuu saxan yahay, chance-kaasaa adkaanayo. Marka uur qaadista jirka ayaaba kugu adkeynaya. Ka raali ahaada, mukulaala ii joogto anuu hadlayo, hadday maqashana way timaadaa, iyadana hadalkeeday furtaa. Marka iga raali ahaada, please igu qaata. Okay, soo dhawaada. Marka hadday hooyadu tahay older mom, inaad horta uur yeelataa ayagu kaa caawi maayaan, mar raba inay kaa caawiyaan, because waxay leeyihin waa high risk pregnancy oo noqonaa ilmaha, ama special need oo ku dhalanaa, jirku nafaqa male, ugxaanta quality male, aabbaha caafimaadkiisa ma la ogo. Marka qof da-du roon tahay, cimriga ibni aadankan waa iska aragteen, 60 sana hadaa gaarta waa isku qabtaa. Marka Ilaahay baa garanaa intaad nolol ku gaaraysid. Marka ayagu waxay leeyihiin haddii maanta lasay hooyo 50 jiraa ilmo dhashay, teediyaa gashay dhawaanahan, cunugii yar weli oon hana qaadin oo qaangaarin oo adduunkii la qabsan oo waxba soo dhacsanin, hooyadiiyaa ka geeriyootay, waayo hooyadii markiiba waayeelay noqotay. So ma rabaan. Haddaad westernka joogto wadamadan, annaga kolley nafta Ilaahay baa haayo, gooray go-eysa Ilaahay baa og. Marka annaga waxaas iskuma mashquulino, wadka Ilaaha haaya, sax? Laakiin ayagoo isku mashquuliyaan, wayna qiyaastaan 35 sano wixii ka dambeeya ma rabaan inay ku caawiyaan. Waa ku kormeereysan kartaa, waa weydii kartaa, waa calaacali kartaa, laakiin ma jecla inay kaa caawiyaan. Private haddaa aadid, muraadkaada abshir Allah sahlo, oo jirkaaga insha Allah wax ka fahansan tahay, nafaqadaada wacan tahay, jirkaaga quality leeyahay, ugxaantaada, cervical mucuskaaga, caafimaadka riximkaaga, macquul inay markaas wax kuu shaqeeyaan. Laakiin haddaa sugatid da aad usii dambeyso, welina aad rajo leedahay, Mala jeclo, even privateka ma kugula talinayaan, waayo waa too late. Da-daada runta hadday 50-kii dhaafto amaba ay ku dhadhowdahay, no, privateka waxaa laga yaabaa inay ku caawiyaan, laakiin markii waxay soo dhejinayaan ukuntaan ma shaqeynayso. Qaas ahaan markay isku daraan embryoga, hadday u bagi waayaan, waxay ku leeyihin, "Maxaan kuu qaban karnaahe?" Okay, programka cusub si fiican uma cilaaminin. Insha Allah waa se cilaami doonaa haddii aad rabtaan. Wax badana iska bedelay, laakiin waa haddaad fursadda kusoo gaarto. Insha Allah soo dhaqsada gabdhaha daneynayo la shaqeynta qaaska Dabiib iyo Dadaal. Reer Dabiib ama ex reer Dabiib ama reer Dabiibka hadda joogo ayaana fursadda koobaad iskale iyo intii nasiibkooda dhaqsi ku timaado. Insha Allah xilligii uu bilaabanayo ma dhow, laakiin bonusa ka horeeya ama wax siyaada oo gifti oon idiin diyaariye haddaa kusoo gaartaan. Laakiin welcome haddaad kusoo gaarin, waa adinkii nasiibkiina. Daryeelkan, dhiirigelinta, dhegeysiga idiin socoto. Ilaahayna ha idin khayro, aamiin yaa rabbi. Okay, walaashan kale waxay leedahay, "Maama, afar mar ayaa burooyin layga soo qalay, marka no more igu dhahay dhakhtarka, burooyinkiina way igu soo noqnoqonayaan, maxaan yeelaa?" Okay, haddaa waxaa cunto, waxaa cabto aadan waxba ka bedelin, oo intaa dhakhtarka kasoo baxda guriga imaato, bariiskaaga, baastahaadi, shaaxaadi, waxaagii aad tabti u cunaysid, buradii waa soo noqonay. Awalba waxa ku baday dayacaas waa waxaa cunto iyo sidaa dareento, of course. Marka haddiise aad isla tacaasho, cunadaada bedesho, nafaqo fiican iyo dhir fiican aa qaadato, way shuuqee, mana soo noqonayso Ilaahay idankiisa. Laakiin haddaa kusii wado macmacaanadii iyo waxaa cuni jirto, sabaayadaada, waxaaga, sidacdeydaada, way soo noqonaya. 10 jeer ha lagaa qala haddii la doono, buro waa tii soo noqoto. Iyada iyo baabasiirka iyo wixii aa saxdo, xataa hormoonka haddaa saxdo ood haddana u noqoto wixii shalay qalday, waa soo noqonaa qalqalkiisii. Marka waa cayilkaa dhacay oo kale. Haddaad barti ka bilowda cunto cunow iyo waxaa jecleed, cayilkii kii iyo ku ka darana imaado. So waa wax soo noqdo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Ani waxaan ku dhihi lahay la tacaal, Ilaahayna kuguma soo celiyo. Haye, ukuntii waa dhammaatay, 30 iyo dhowr sanaanahay, 40 weli ma gaarin. Dhakhtaraan tegay waddan kale ah, anoo u tegay IVF. Wadankan ku noolahay iskama sii baarin, isa sii baaraa dhahdaa, sorry, kuma haleelin. Haddaan cararay tegay, waxaa laygu yiri wax ugxaano uu haayo ugxaansidayaashaada ma jirto. Arrinkaa ma dhacdaa? Maxaase ka qaban karaa? Okay, diminished ovarian syndrome wax jira waa adoo gabar yara inay ugxaantaadu dhammaato, laakiin kasoo qaad in uunan korin ama korin karaynin xilliga hadda taagan ugxaansidahaada. Ugxaan saas u fahan, waayo adiguba lama imaanin wuxuu ku koriyo. Nafaqadii uu ku korin lahaa ugxaano cusub ama cell cusub ma helin. Okay, haddaadan helin, intuu ka keenaa? Marka haddii aadan saas u fahansanayn, waa naxe, waa la qalqalaa, waa la walbahaaraa, ad ayaa loo amakaagaa. Laakiin haddaa saas u fahantid oo tiraahdo, "Waa run, dhurwaynin yeelaa waayahay, aniguba nafaqo fiican ma cunin, haddii intee ka keenahay waxaan ku kori lahaa?" Saas hadduu xaal ku noqdo, then waa sabree, waa qancee, waana garaabsane, aad aa isku garaabsanaysaa. Marka qof walba oo ugxaanti waa dhammaata la dhaho ama diminish, waxaa la yidhahdaa baaba. Marka diminish, wax la baabi'iyo, sida guri la dumiyo kale. Diminished ovarian syndrome qof kastoo diagnose looga dhigo, haddaad adigana cunto cabto, dhir wanaagsan, niyadda dejisato, Ilaahay barido, ovaryuhu waa beer, ninkii tabcadaa ka miro gurto. So ovary ama ugxaanside labaan haysanaa, labada daraf qofkaanan amar kaga dhicin oon laga jarin. Labada ugxaansidana mid baa aada u shaqeeyo, ka kale waa spare. Waa sida la dhaho keliyaha, midaa aada u shaqeysa, mida kale waa spare, just in case tan shaqeyn weyso. Ugxaansidahana waa saas oo kale. Marka da-daada, nafaqadaada, arrimahaaga oo dhan, hormoonkaaga, wax isku wada xiran waay. Marka waxaa loogu talagalay inaad kor u kacdo, qaangaarto, kabacdi jirka uu active noqdo, kabacdi uu ugxaan fresh koriyo. Of course gabar walba waxay cuntay ciidamsaa, dabadeedna uu soo hoobto da'ba da'da kale oo ka dambeyso. Wixii ka dambeeya 25 sano sii hoobo, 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 30 sano sii hoobo, sii hoobo. Marka afartameeyada gaartaba, Markasta reserve-kaagaa yaraanaa. Marka annaga maxaana hoolboobsiiyo? Sida qof meel taraaraxa ama hoobad xaafade wax kaga daateen camal. Wixii kaa daatay hadday liin iyo waxaa yihiin way dildiloomayaan, sax? Iyoobay xoogu dildiloomayaan. Marka adiga waxaa horey ugu hoolboobsiisay baabi'i ugxaantaada waa wixii aa cunayso qaldanaa, sida shaaxa, sabaayada, bariiska, baasta, cunto nafaqadeedu yar tahay aan qaadan jirnay, sax? Wax dawaaho, fitamiinaad oo siyaadaha iyo jimicsi iyo waxaana haba sheeginba. Marka cunadeenaa qaldan, maaha inaan cuno la cunin. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin: "Maalin anoo gaajo ku seexday ma arko." Ilaahay ima badin, Ilaahayna ima bado. Maalin kasta quraac gurigeena rig, qado rig, casho rig. Anigana qof cuno jecelaanba ahay. Cuntada waxa waa safka hore dadka cunaanahay. Anoo maama baahday weligeyba ma arag. So maxaa dhacay? Ee cuntadaada haddii 100% laga rabay nafaqo, laakiin 5% uu ahaa, dee jirka waa u gaasira. Korna gabar fiican oo caafimaad qabto oo jirkeeda dhisan yahaa tahay, laakiin gudihiiha gorof laga yahay. Marka saasay Soomaalida inta badan iyo dadkii nala midaba hormoonkooda balance-iga uga dhumaa. Cilad kale ma jirto. Laakiin adiga haddaad gacanta isku qabato, isku roon noqotid, waa tii layiri isku roon ma ruqatee, insha Allah uu kuusoo buuxsamaysaa nafaqadaadii. Laakiin time si una hagarbax. Haddaadan isku hagar bixin, aday kuu taallaa. Ilaaha kuu kaalmiyo. Okay, ciladan kale waa polyps. Uterine polyps ma keenaa infertility? Haa, waayo waa liningkii makaanka. Ciladaas iyo cilada kaloo loo yaqaano endometriosis way keentaa, laakiin haddaa isbeddel la imaato, ayaguna waa ciladaha automatically isi saxo, waayo riximku waa xibnaha isnadiifiyo. Beerka wuu isnadiifiyaa, caloosha wuu isnadiifisaa, maasha Allah, dhiigga dhan waa isnadiifiya, waa la nadiifi karaa oo waa blood cleanse. Marka uteruskana cleanse waa leeyahay, nadiifin waa leeyahay, waa xibnaha isnadiifiyo. Keliyaha way isnadiifiyaan, beerku isnadiifiyaa, wadnuhuna si toosa iskuma nadiifiyo, laakiin dhiigga markaa nadiifiso oo dhiig fresh hesho, dhiig nafaqa leh hesho, then wadnuhuna xayr haddii ku jirto ama baruur ku jirto, artery-yihiisa clean uu noqdaa. Sambabadu waa isnadiifiyaan oo waa lung cleanse. Marka xaaqada iyo naqaska iyo jimicsiga iyo orodka iyo more oxygen haddaa qaadatid iyo nafaqooyinka oo loogu talagalay ayaa nadiifiyo. Ciladiina laga daayay, sida sigaar iyo wixii la qaadi jiray laga dhaafo. Marka jir haween waa gacan ku hayn. Riximka wuxuu kamid yahay waxyaabaha isnadiifiyo. So polyps haa, way keentaa, waayo waa daxal, waa dhiigag meesha fadhiyo. Haddii aadan uterus cleanse sameynin, annaga inta badan jimicsi ma sameyno, dabaal ma sameyno, orod ma sameyno. So raximkan wuxuu u baahan yahay activity. Jirkaaga waa inuu activity helo iyo nafaqooyinka caawiya nadiifinta gudihiisa. Caawa qolalka hoose insha Allah ka warqaba. Marka haa, rajo waa leedahay. Cilada ugu xun oo aada loo neceb yahay oo polypska kasii daran, waayo polypska sidii buradii ayayba qarxi kartaa ama lasoo goyn karaa ama iska shuuqi kartaa, laakiin endometriosis waa cilad yaro xoogaas qajaanahoo kor iyo hoos ilaa iyo gudahaaga caadiga ayuu gaari karaa haddaan loo helin nafaqo fiican ee lagula tacaalo ee kaasoo baabi'ido, adiguna isbeddel aadan la imaanin. Waxaa maqlaysaa qof endometriosis hayso ilaa tubooyinka uu ka saameeyey, makaanka dhinaciisa kale gadaashiisa uu saameeyey, ilaa xaggan soke ee farjiga uu ka saameeyey, oo galmadu xataa ay dhimaysay, jamaaca uu dhibaayo, dhinacyada kale uu kusii faafay iyo ma arkin ugxaansidaha qayb walba uu ka gaaray. Aad ayay u qaraacan badan tahay. Xanuun aan la isrogi karin, la socon karin, qandho, lalabo, adiga dhan tacbaan, dhabar furan, rafaadoo dhan. Marka hal meel ma loogu hagaagi karo. Maaha sida buro lagu leeyahay laba xaba saddex baa kugu taalo, ama aad ku talagasho qaabka loo shuuqiyo, ama aad qaliinba u bareertay ood iska gasho, Ilaahay daawaha ku dare. Ma aha, waa wax kugu faafsan sida roob soo daatay oo dhulka dhan siduu u camira camal, saasoo kale raximka gudihiisii banaankiisa u camiraa. Waxa lagula tacaalana duca dabadeed waa adigoo completely isbedelo. So dadkuna isbedelka xoogaa waa ku yara adag yahay. So Allah noo kaalmeeyo, aamiin. Mamaka waran burabiyood. Burabiyood haddii ay haleeshay gudaha raximka, of course burada inta badan burabiyood waxaa lagu sheegaa wax qabsado sidii caaradii oo kale ugxaansidaha. So markuu makaanku saa u fadhiyo, labadiisa feer ayay inta badan waxay ka laalaadaa Ugxaansidihii ayay qeybtiisa hoose ka laalaadaa inta badan sida lagu sheego. Ilaahay baa garanaayo, lama ammaanin. Inta badanna gabdhuhu way arkeen caadada dhibaatay ku qabaan, xanuunay ku qabaan, maaragta garaac badanay ku qabaan, qoyaano badan oo ka yimaada farjigooday ku qabaan, dareen la-aanay ku qabaan, kaaray ku qabaan, dhabar xanuunay ku qabaan. So iyaduna la tacaalkaasunbay ku baaba'daa iyo adiga oo Ilaahay baryo, wax badanna ka bedelo caafimaadkaada, waayo waa cillad haleeshay ugxaantii dhammeed oo mustaqbalka ilmahaaga ahayd. Okay. Arrinka kale waxay tahay dilan gabadhoo daba dhigtay, maxaa talaa? Dhinacyo badan ha laga fiiriyo dilanka. Of course Ilaahay baa oofsaday, ilmo kastoo calool galo Allaha adkeeyo, caafimaadna Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Labada dhinac ha laga fiiriyo, waayo dad badan waxaa jira markay haleys baaro ay ku baxeen issoo baareen ayaa waxaa dhacday sawjka waxaa la ogaaday shahwaadkiisa inay damage yihiin. Ayagoo saas oo damage oon tabar badan lahayn, haddana ukuntii way jabsan karaan, laakiin embryogi meel dheer islama gaarayso. Taasu waa mid. Midda kale, raximka hooyada oo wasaqaysan oo u baahan cleansing iyo detox u baahan, hormoonka oon saxsanayn, hooyadu jirkeedu nafaqa badan haynin. Wax badanna waa aragteen. Si haddii loo fiiriyo, waxba kuuma dhibo culaysaad qaado, guryaha ka shaqayso, wax kastaa qaban kartaa haddaa uur leedahay. Waan aragnay anagoo wax walba qabanayno, Ilaahayna noo adkeeyo ku dhalnay. Gabdhahuna waa shaqaystaan, laakiin jug iyo maaragta culays fara badan iyo carro iyo naxdin iyo istaag badan iyo howl badan iyo adigu wax walba haddii dhakada lagaa saaro oo lagugu sugo howl oo dhan, raximka waxaa laga yaabaa inuu ilmaha soo tuuro, way dhici kartaa. Dad badanoo ilmo kasoo dhaceen ama kasoo dilmeen ama kasoo noqdeen ama kasoo qabteen, hadba sidii loo yaqaano, oo wax aan eersaday ma jirto dhahaana waa arkay, ilaa anaa ka shaqeeyo, dadka kala shaqeeya arrimahaani. Marka Ilaahay baa garanaa, ma cunadaa, ma wax jiraa, ma cayuumanaasa, ma jir nafaqa yaraa, ma ugxaan daciifaha, yaa yaqaano. Kolley pregnancy-gii amarka Ilaahay, Ilaahayna waa guntay, haddana Ilaahay baa ceshtay. Ilaahay waa ku dayn kartaa, dadaalkuna ma reebano. So raximkaaga soo ogo, waa intaasoo burooyin jiraan, polyps jiraa, scar tissue jiraa, infection jiraa, cillado kale iska jiraan, iyo inay xagga xaajiga ka liidato bahasha oo uur qaadista aan dhehe, oo xaajiga oo nafaqa u baahan yahay, taasna way dhici kartaa. Marka fertilityga hoos u fiiri insha Allah. Kolley Ilaahay baa garanaa, waxaan wadna waa dadaal. Fertilitygaaga hoos u fiiri, danahaaga dhan hoos u ogow, dadaal, Ilaahay ku daa. Waxaadan fahmi karin oo dhan waxba iyo waswaas iyo shaki kaa gelin. Haddaad wax la imaan karto, duca fara badan la imow, dabadeedna daryeelkaaga daacad u noqo. Dhiirigelin badana insha Allah noo soo socoto. Program cusubaa inoo bilaabanaya. Of course wixii dheefa ayagaa iskale, wixii dhiirigelina waxbaad ka leedihiin. Xisaabtan meesha kaaga habboon danahaada ka qabo. Markasta waxaan idin dhahaa, da-du hadday kuu heelinayso alxamdulilah, haddayna da-da kuu heelinayni yay kaa sibxanin. Hadda oo waagaagu baryay ood baraarugtay ood wax fahantay, isbaar. Haddayna waxba qaldanayn alxamdulilah, ha is dhiganin. Haddii ay wax soo baxaanne ha isi sii dhiganinoo maanta berri ha dhihin. Haddaase tiraadid eed cidna kuma laha. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Kala situation aa leeyahay. Dad waxaa jiro arrimahoodu aad ay ugu baahan yihiin waxqabad, laakiin qofkii arrimihiisa ay ku habbooneed wax ka qabo uu ka cag wareejinayo. Marka taas cidna eed kuma laha, waana kasoo qaadi kartaa. Ilaahay ima haleeshiinin, isma dhihin wax ka qabo, in lala tacaalo arrimahaas ma ogeyn, waqtigii waa iga sibxaday. By then haddii la gaarana, maadaama channelka aa saaxiib la tahay, channelkuna channel dhiirigelin uu yahay, dhiirigelin wanaagsan, sabar Allaha kaa siiyo. So saasay noqotay ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa, bilaash looma curinin. Wixii aan wax ka qaban weyno Rabbi tala ku filan. Waxaa wax ka qaban kartidna Allah ku haleeshiye, waa danahaagii, wax qabso insha Allah. Cunadeennana nama caawiso, cunadeena aaday noo dayacday. Marka fadlan cunadeena haddaa wax ka bedeli kartid wax ka bedel intay goori goor tahay, oo iga talo qofkii qaadanayo. Ducadana insha Allah isduldhig, intii islaaman usii ducee.
Wax allaale waxaa xiirinaysid, Allah kula garab galo. Cillado yaryaraa jiro oo dumarka haleelo, hadday tahay dhabar furan, hadday tahay dhiig la-aan ama caado la-aan, quruxdii iyo hanaankii waxoogaa iska baaba'ay. Adigu waa uun tacab, tacabkaasna Allaha nala garab galo. Keligaana ma tihida, ogow. Qof walboo wax ka tabanaya caafimaadkiisa, keligaa ma tihid, saas u fahan insha Allah. Dad badan ayaa ma aragtay arrimahaas arkeen, qof fahansan ee wax ka qabanaya u diyaare u kici karo iyo qof aan waxbaba ka qaban karin. Okay, saa idiin sheegaba, mar walba isbedelka isbedel kheyr qaba Allaha ka dhigo. Fadlan ku faraxsanow siduu xaalkaaga yahay, Ilaaha kuu qadaray. Adiguna haddood wax fahantay, haddaad u kici karto u kac, Ilaahayna ha kula garab galo. Okay, wax dabiiciyahan markasta kugula talinaa duca dabadeed ama Qur-aanka Ilaahay ka bacdi. Dabiiciga jirkaaga sidiisaba hadduu qalalan yahay waa kuu qoyaayaa insha Allah. Marka wax dabiiciya, wax dabiiciya, wax dabiiciya insha Allah. Naftaadana u dabacsanow, kayd lahow, information raadi, waa ku kaasa. Allah kula garab galo. Isla tacaal sahlan oo saqiranne Allah ka yeela amuurta. Fadlan fertilitygaaga hoosu ogow.